Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta martigeliyay wadahadallo laba geesood ah oo u dhexeeya Kenya iyo wafdigii ka socday Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo maalinimadii shalay gaadhay dalkaasi Kenya magaalo madaxdiisa Nairobi. Labada madaxweyne oo weheliyaan guddi laba geesooda ayaa wadahadallo ku saabsan iskaashiga amniga, ganacsiga iyo arrimaha danaha wadaagga ah uga bilowday magaalada Nairobi. Bayaan u soo saaray afhayeenka aqalka madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in wadahadallada lasoo gabagabayn doono maalinta berriya. Wadahadalkan u furmay Kenya iyo Somaliland ayaa imanaya iyadoo xiisad siyaasadeed oo kacsan ay ka dhex taagan tahay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xilli dowladda Soomaaliya ay habeenkii xalay ahaa dacwad ka dhanaa Kenya u gudbiso urur goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa Kenya ka tabanaysa faragelin siyaasadeed oo ay Kenya ku hayso gudaha Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo.